Degmiyo tuulaba dhammaan dadweynaha Gaarisow, goobahaan u dareeraw aan doorano Aadan Bare. Degmiyo tuulaba dhammaan dadweynaha Gaarisow, goobahaan u dareeraw aan doorano Aadan Bare.
Doorashadii dhaardhaweyd Sumeeye gabar lahaa nisin anag MCA. Reer Maxamed meel noo dhumaateen sidan oo kale namina dhihin MCA na siya sooma. Odayaasha baa hoosta nooga sheegay. Weliba odayaasha waan la hadalnay, magaca noo soo diraan ku dhana sooma. Maanta xisbiga annaga Garissa County ninka ugu weyn waa ninka cidina, ninka waa la soo garaysin. Marka aan siiyey waa may garanayn inuu yahay Codaq oo reer Maxaade. Social media lagu dacayay oo Aadan Barre corner tribe buu siiyey. Haddaan idiin sheegay wali maanta corner tribe magaaladan nala degan walaal ma yihin? Kura ma ridaan mise ma ridaan? Ninkii aniga igu neceb corner tribe, waliba corner tribe lama dhahay, waxaa dhihi Soomaalida kale oo walaalka. Ninkii Aadan Barre oo igu necay, waktigaada iska dhumini. Kibista sida aan kibista iyo wanaagga aan u hayo ree Maxaad iyo qoyska aan ka dhashay iyo Ogaadeen ayaan mas-uuliya islaamiya iga saaran Soomaalida kale oo magaaladan degan. Hadda ininka fadhidiin Soomaali kale oo magaaladan degan soo jiraan lama tihin, soo xaq jiraan iguma laho, ani xaq oo xildhibaankooda soo iguma laho. Waxaa markii doorashada la ridana may dooranayeen, markii kibista aan qaybina maxaan dhihi ani Codaq baan nahay. Waxaa taasaytow soo nimana waxay yidhahdeen nin kaleeto Codaq maho, waa wax kale. Asaga u yeeray, waxaan dhahay waxay kuu sheegayin noqo. Xisbiga annaga UDA waxaan rabaa idiin sheega nin dhalinyare oo karti badan oo dulqaad eh oo markaan ku qaylino ilaa madaxweyne ku-xigeenka. Hadda wuxuu geeyey shalay 2000 oo saxiix oo reer Gaaris ah iyo kibaandhahooda ayaa le ka soo qaad meeshan oo loo baahan yahay markuu madaxweynaha annaga William Ruto waraaqiisa u dhiiban doono. Shalay u geeyey ragaalsay miyaa saxiix laga guri kara oo kibaano laga qaadi kara? Dadka kibaano iga qaada waxaa idii Soomaaliyeed nin karti badan oo libax waa ninka Sumeeyana. MCA fara badan waxaa jira aan nominated ka dhigay oo hadda meelaha igu dacaayeen ugu caayeen. Kuwa waxaa jira lacag aan ku bixiyey. Sumeeye sharafta ciddana erkay u qaaday. Hal maalin iyadii Amran iyo Faadimo Saweyn hal maalin meeshuu Aadan Barre maro bay martaa. Sumeeye ma joogta? Marka ciidan cid wanaagsan waay. Dalolamida waad garanaysa maalintaan idinku imaanaya waa anja iska bannaan ahayd, soo magin dada hadda waxay dhaheen meeshan cid baa iska leh, maxaa ciddan u dejin? Hadda ma sheegayi meesha degaankan dad baa iska lahay, maxaa u dejin baan yidhi. Waxaan hetaa title deedkii aad ku lehdeen keena inaad ducaysantihiin. Wiilkii iskuul baan dhisnay, masjidaan dhisnay, beertii baan injin u galnay, dadkii baan dejinnay. Wiilkaasaytow dad badan ma garanayiin, Sumeeyo abeed waay, soo ma ogidin? Sumeeyo abeed waay. Assistant Mbarak, Mbarak soo ma joogo? Assistant chief aan ka dhignay, Garissa University u galay, wuu akhristay, wuxuu doontay inuu dhiyo noqdo. Waan riixnay, maanta dhiyo ma yahay mise maho? Marka ree maxaad horta isu dhigina hataa meesha ay joogteen ma joogtiin.
Hadda laakiin waa maanta waan ogaada marka. Maxaa dhacay? Eh? Marka dhib ma leh. Ilma si calan waaye. Marka maanta markaad MP sheegateen, dib baan isku noqdan. Waan fiiriyo, waan fiiriyo wax kasta. Waxaa waa ilmada si calan. Marka waan fiiriyo, waxaan dhahay ciddan, ciddan say u socotay, u socotay, u socotay, u socotay, u socotay. Hadda waxay gaartay, waxaa u dhiman un MP sooma? Hadda MP waa dhiman. MCA oo doorta waa qabtiin sooma? MCA oo nominated waa qabtiin sooma? DO waa qabtiin sooma? Rag ganacsata waa qabtiin sooma? Laakiin waxay soo haray MP sooma? Insha Allah MP-da waa la heli, insha Allah. MP waa la heli. Ilaahay baa bixiyaa, laakiin MP waa la heli. MP reer Maxaadna waa la heli. Laakiin waxaan dhisaynaa dowladaan soo dhisay aniga William Ruto. Hadda waxaad dhici kartaa wax MP ka weyn inaa heshin. In hadda safiir oo nin reer Maxaad oo ambassador ah in la arkaa insha Allah tala ku jirna. Nin reer Maxaad oo PS ka dowladda sare oo wiilasha akhristeen yaa la arkaa in la helo. Aniga ninka meelahan Gaarisa raqiis leeyahay ma ogiye. Dowladda William Ruto jikada ani asaga biyaha iyo cusbada iyo waxa anaa la kariyo. Dhaqaalaha iyo xoogga dowladdaas annaga dhisayna. Marka dowladda William Ruto qayb weyn baa laga qaadan doonaa. Inaga kelimaho gaare Gaaris iyo Soomaalida waa inaan dhistiin insha Allah. Waxaa lagu dhisay dowladdaasayto. Waxbana cabsoonina. Ninka la Uhuru Kenyatta annagaa madaxweyne ka dhigay, aniga Ruto. Haddana wuu nagu caysay, dhegtaan ku dhufanayna kollow. Hadda wuu nagu caysay.